Cohen intii uu howlgalkiisa ku jiray waxaa talo lagu siiyey in uusan u dhowaan xarumaha militariga, sababtoo ah waxaa loo sheegay in uu uga imaan karo shaki iyo dabagal lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa loo sheegay in uusan wax lug ah ku yeelan isbedelada siyaasadda oo wakhtigaas Siiriya aad ugu badnaa. Cohen waxaa la faray in uu diiradda saaro saddex qodob oo Israa'iil xilligaas muhiim u ahayd, islamarkaana uu ka soo warbixiyo. Tan koowaad, in uu ka soo warbixiyo dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo uu maqlo. Qasab maaha in uu u arko dhaqdhaqaaqaasi mid muhiim ah, xitaa haddii uusan muhiim u arkin in uusan dhayalsan oo uu soo gudbiyo. Tan labaad, in uu soo aruuriyo soona gudbiyo kuturikuteen kasta oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo xaaladaha ciidamada. Tan saddexaad, islamarkaana Israa'iil ugu muhiimsanayd, waxay ahayd in uu wax ka soo barto soona gudbiyo wax kasta oo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee Siiriya, isaga oo arrintaasi uga faa'iidaysanaya xiriirkii uula lahaa Hathim Khutub oo ka shaqayn jiray bangiga dhexe ee Siiriya. Cohen si joogtaa ayuu uga shaqeeyey in uu helo xogo Israa'iil muhiim u ahaa. Xogaha uu la wadaagay sirdoonka Mossad waxaa ka mid ahaa xogihii awoodda militariga Siiriya, kuwaasi oo suurtageliyey in Israa'iil ay ku qabsato buuraha Golan Heights dagaal wakhti kooban socday oo keliya. Xogtii sirdoon ee ugu muhiimsanayd uguna halista badnayd ee uu Cohen gudbiyey waxa uu ka helay injineer u dhashay waddanka Lubnaan oo lagu magacaabo Michel Saab, kaasoo si saaxiibtinimo ah ula wadaagay mashruuc dhismo oo dhulka hoostiisa ah oo ururka Jaamacadda Carabta uu ku doonayey in lagu leexiyo webiga Banyaas oo biyaha gaarsiin jiray Israa'iil, laguna daro oo la raaciyo biyaha webiga Yarmuuk ee Urdun. Ujeedkuna waxa uu ahaa in Israa'iil biyaha laga jaro oo la qatiyo. Kaasi waxa uu ahaa qorshe sir ah, laakiin Cohen oo saaxiibtinimo wanaagsan u muujiyey injineer Michel Saab ayaa helay goobta laga fulinayo mashruuca, heerka uu marayo iyo wax kasta oo qorshe ah oo ku saabsan mashruuca biyoweecinta ah, waxaana uu la wadaagay sirdoonka hay-adda Mossad ee Israa'iil. Israa'iil oo xogtaasi ku howlgalaysa ayaa markiiba duqayn ku burburisay mashruucii biyaha looga weecin rabay. Sidoo kalena Cohen waxa uu dhowr jeer ku laalaabtay oo uu booqday deegaanka Alxima oo ay degan yihiin dad asal ahaan Falastiin ka soo jeeda, halkaas oo gacan ku haynteeda ay Siiriya la wareegtay sanadkii 1948-kii. Booqashooyinka gobolkaasi aad loogama shakin karin, sababtoo ah dadka badankiis ayaa booqda, maxaa yeelay waxaa ku yaala ilo ay ka soo burqadaan biyo kulul, dadkuna dawo ahaan ayay u isticmaalaan biyahaas kulul. Ma ahan dadka Siiriya degan oo keliya, xitaa waxaa laga yimaadaa Yurub, waddamada Latin America iyo dalal badan oo caalamka ah. Dhinaca kale, sida la wariyo, Cohen weligiis ma dhexgelin xarumaha militari ee ku yaala buuraha Golan Heights, isagoo ilaalinaya awaamirtii la siiyey oo ahayd in uusan u dhowaan goobaha militari si aan looga shakin. Laakiin way dhacday in uu sawiro ka qaaday goobahaasi isaga oo meel fog ka taagan oo aan dareen sirdoonna laga qabin. Bishii Nofembar sanadkii 1964-kii, Eli Cohen oo aan fasax ka haysan madaxdiisa sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu booqasho ku tegay Israa'iil, isaga oo ku andacoonaya inuu ka qaybgalayo dhalashada wiilkiisa. Cohen intii uu hawshan ku jiray waxaa ku adkaatay inuu wakhti la qaato xubnaha qoyskiisa. Cohen oo aysan gacanta ugu jirin go'aanka soo laabashada ayaa qoyskiisa u yimid isaga oo aan lahayn dareen farxadeed oo weliba laga dareemayey buuq dhanka maskaxda ah iyo daal fara badan. Muddo yar kadib Cohen waxa uu ku laabtay dalka Siiriya iyo noloshii sirdoonnimo. Wuxuu markan helay xogo kale oo ku saabsan xubnihii Naaziga ee ku dhumaalaysanayay Siiriya, wuxuuna xogahan qaarkood ka helay saaxiibkii dalkan soo geliyey ee Maajid Sheekh oo isagaba ka tirsan sirdoonka NATO. Maalin ayuu Cohen la xiriiray madaxdii shaqada sirdoon ee Mossad, isaga oo xog ka waday nin lagu magacaabo Frank Red Mark oo Naazi Jarmal ahaa. Laakiin si lama filaan ah waxaa loo sheegay in uusan wax wakhtiga isaga lumin dabagalka ninkaasi Franka ah, islamarkaana uu diiradda saaro howlaha kale ee ka muhiimsan xogtaas. Jawaabtaasi Cohen la siiyey niyad jab ayuu ku abuurtay, sidaas darteedna wuxuu bilaabay in shaqooyinka qaar uu isaga iskiisii u maareeyo, waxaana halkaasi ka bilowday qaladaadkii dhabbaha u xaaray in lasoo qabto. Cohen isaga oo weli ganacsado matalaya ayuu maalin kulan 40 daqiiqo soconayay la qaatay laba nin oo sirdoonka Siiriya ay basaasnimo ku ogaayeen kuna raadjoogeen. Kulanka kadib sirdoonka Siiriya ayaa ka war helay arrintaas, laakiin waxa ay ku wareereen qofka uu yahay ganacsadaha ay la kulmeen labada nin ee basaasnimada ay ku ogaayeen. Israa'iil haddii ay sidaas wax u ogaan lahayd, markiiba waxa ay Cohen ku amri lahayd in uu deg deg ku aado magaalada Bayruut, waddanka Lubnaan, si uu isu badbaadiyo, laakiin ma dhicin. Ayada oo weli sirdoonka Siiriya ay ku raajoogaan oo ay raadinayaan ganacsadaha ay wada kulmeen labada nin ee basaasiinta ah, ayuu haddana Cohen galay qaladkiisii labaad ee ugu weynaa, Kaasoo ahaa in uu Cohen uu bilaabay in uu si joogtaa u isticmaalo raadiyihii uu xogta ku gudbin jiray, kaasoo markii hore ee tababarka la siinayay loo sheegay in uusan isticmaalin wax 2 daqiiqo ka badan. Laakiin markan si aan qiyaas lahayn ayuu raadiyooga u isticmaalayaa, waana mid baalmarsan xeerkii tababarka sirdoonnimo ee la siiyey. Sirdoonka Siiriya oo isticmaalaya qalab casri ah marka loo eego wixii markaasi la adeegsanayay, laguna soo sameeyey Midowgii Sofiyeed, ayaa uu shaki ka galay dhawaqa iyo codka raadiya oo aan diiwaan gashnayn oo lagu isticmaalayo gudaha magaalada Dimishiq. Iyadoo oo shakigaasi uu taagan yahay ayaa sidoo kale isla wakhtigaas dowladda Siiriya waxaa cabasho soo gaarsiiyey safaaradda Hindiya ay ku leedahay Dimishiq, iyada oo ka cabanaysay in uu jiro signal carqalad ama dhexgal ku samaynaya qadka safaaradda. Madaxweyne Amiin Alxaafis, madaxweynihii Siiriya ee xilligaasi, ayaa ku amray madaxii sirdoonka Siiriya Axmed Suweydaani in uu baaro halka uu ka imaanayo reediyogan carqaladaynaya qadadka safaaradaha Siiriya ku yaala. Waxaa la ogaaday reediyogan wax carqaladaynaya in uu yaallo guri aan ka fogeyn meesha ay safaaraduhu ku yaalaan. Howlgalkii koowaad ee sirdoonka Siiriya waxa ay ku beegsadeen dhismo ku dhowaa safaaradda Hindiya oo cabashada keentay. Dhismahan ayaa ah Macadka Dhaqanka Faransiiska, laakiin sirdoonku waa uu ku hungoobay howlgalkaasi, wax qalab ahna way ka waayeen. Weliba kaaga daranee, xilligaasi labada dowladood ee Faransa iyo Siiriya xiriirkooda aad ayuu u wanaagsanaa, laakiin howlgalkaasi dartiis calaaqaadkii labada dowladood madmadow ayaa soo kala dhex galay. Sirdoonka Siiriya ayaa sidoo kale ka shakiyey in carqaladaynta reediyowgan aan diiwaangashnayn uuba ka imaanayo isla gudaha safaaradda Hindiya. Iyana waxay ahayd mushkilad kale oo jahwareerisay howlgalka sirdoonka. Cohen oo aan ka warqabin baaritaanka socdo ee sirdoonka Siiriya ay wadaan ayaa iska sii watay adeegsiga faraha badan ee reediyowga. Sirdoonka Siiriyana waxa ay marba hab cusub u adeegsanayaan howlgalkan ay ku soo ogaanayaan raadiyowgan goobta uu yaallo iyo qofka adeegsanaya. Si kastaba, sirdoonka Siiriya way ku adkaatay in ay soo saaraan qofka reediyowgan adeegsanaya iyo goobta uu joogo. Laakiin maalintii dambe Axmed Suweydaani, madaxii sirdoonka Siiriya, waxaa ku soo dhacday in uu la xiriiro nin ay ciidamada ka wada tirsanaan jireen oo hadda ah injineer howlahan ku xeel dheer oo Jarmalka degan. Axmed Suweydaani inta uusan injineerka la xiriirin waxa uu la wadaagay Amiin Alxaafis, madaxweynihii xilligaasi, iyo saraakiishii kale ee sirdoonka xilli uu jiray kulan kala warqaadasho ahaa. Waa laga ogolaaday in injineerkaasi caawin la weydiisto. Ugu dambeynna sirdoonkii Siiriya waxaa u suurta gashay bal in ay marka hore xadidaan goobta uu reediyowgan ka imaanayo. Kadibna sirdoonku waxa ay kireysteen abartimanti ka mid ah dhismaha. Madaxii tamarta ayaa laga codsaday in dabka korontada la gooyo muddo ilbiriqsiyo ah marka uu reediyowgu bilaabo shaqadiisa. Keliya muddo dhowr ilbiriqsi ah ayaa dabka la jarayaa, haddana dib ayaa loo soo fasaxayaa, iyada oo dadka deegaanku aysan cillad dareemin. Saddex iskuday oo la sameeyey kadib, si dhab ah ayay sirdoonku u garteen dhismaha uu reediyowgu yaallo. Waxyar kadib ciidan dharcad ah oo hubaysan ayaa xoog ku galay abartimantigii uu ku jiray Eli Cohen. Waxay fatasheen qolalkii, musqulihii iyo jikadii intaba, laakiin nasiib darro waxba ma aysan helin. Keliya waxa ay arkeen miis uu buugaagta iyo wargeysyada ku akhristo iyo walxo kale oo aan muhiim ahayn oo meesha yaalla. Mar ay quusteen oo ay damceen in ay baxaan ayaa mid ka mid a askartii waxa uu lugta ku dhuftay xarig waayar ahaa oo miiska hoostiisii marayay. Askarigii oo bastoolad ku qabtay Cohen ayaa weydiiyey xariggan aaladdii uu ku isticmaalayay. Kadibna waaba raadiya lagu dhex qariyey isla miiska oo faaruq u muuqda marka dusha sare laga eegayo. Baaritaankii koowaad waxaa loo haystay in Eli Cohen uu iska yahay muwaadin Carbeed oo laakiin ay shaqaalaysiisatay Mossad oo Israa'iil uu u basaasayey, mana aysan ogeyn meesha uu ka yimid. 4tii maalmood ee ugu horreysay sirdoonku waxa ay la joogeen dhismihii uu ku noolaa. Wax su'aalo iyo cabsigelin midna laguma samayn. Waxa ay doonayeen in ay ogaadaan cidda soo booqanaysa isaga. Waxay jileen xaalad caadi ah, ayaga oo muujinaya sida in aysan waxba ka jirin dhismaha. 6 maalmood ayaa ka soo wareegtay maalintii la qabtay Cohen oo ahayd 18-kii Janwari 1965-kii. Markaas kadib ayay si rasmi ah u shaaciyeen in ay soo qabteen basaas Sahyuuni ah. Kadib sirdoonku wuxuu la kulmay Amiin Alxaafis, madaxweynihii xilligaasi. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay sirdoonku in ay si fiican u baaraan ninkan, sababtoo ah, buu yidhi, ninkan Carab ma aha, waa Yahuudi asal ah. Baaritaanadii markii lagu laabtay kadib waxaaba caddaatay in ninkani uu yahay Yahuudi, laakiin uu ku guulaystay inuu iska dhigo lagana rumaysto inuu yahay nin Carab asal ah. Baaritaanada oo muddo 4 bilood ah socday kadib, maxkamad ciidamadu leeyihiin ayaa go'aamisay in Cohen la qaarijiyo, laakiin waxaa markiiba isa soo taray cadaadis iyo culaysyo Siiriya lagu qasbayo in aysan ninkaasi qaarijin.
Israa'iil waxa ay si adag ugu hanjabtay in ay duqaymo militari fulin doonto haddii xukunka khaarijinta ah lagu fuliyo Cohen. Laakiin madaxweynihii Syria Amin al Xaafis ayaa u arkay hadmaa uu sii daba dheeraado kiiska ninkan in cadaadiskuna uu sii kordhi doono, islamarkaana Israa'iil xitaa ay isu arki doonto in ay Syria hanjabaad ku cabsigelin karto. Sidaas darteed Cohen waa la khaarijiyey. Isla maalinta la khaarijiyey Cohen, Israa'iil waxa ay sharfaysay sirdoonkoodii Cohen, iyaga oo ku tilmaamayay halyeey qaran, geesi ummaddiisa u halgamay iyo tilmaamooyin kale oo wanaagsan. Xitaa markii dambe taalo ayay ka dhex sameeyeen gudaha dhulka ay Israa'iil maamusho.